Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Waxaan joognaa maanta Daarusalaam. Waxaan rabaa dhul Daarusalaam ku yaalo oo dadka lacagaha yar wax nagu weydiin jireen, dhul deegaanna noqon karo, deegaankan u muuqdo, aadna macquul u ah inaan idin geeyo. Marka dadkii hore noola joogay oo nagu xirnaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaaladan arki doontan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kalena soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Laamiga Daarusalaam aan ku soconaa. Daarusalaam horta waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, weliba degmooyinkii dambe waaye. Saddex degmo oo sanadkii hore la magacaabay baa jiro, oo Daarusalaam iyo Gubadley iyo Garasbaaley, saddexdaas degmay ku jirtaa. Waxay ka tirsan tahay ama ay ka mid tahay degmooyinka ugu cimilada iyo hawada macaan marka magaalada Muqdisho la yiraahdo. Deegaankeedu Soomaali oo dhanaa degan, oo deegaan qolo gooniya ama qabiil gooniya oo u badan yahay ma ahan. Si waxaa loo degan yahay siman oo Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Sidoo kale bii'adeeda ama deegaankeedu waa deegaan uu u dhameystiran yahay wax walba oo bini'aadanka baahiyaadkiisa ahaa. Markii aslan degmo degmo loo magacaabayana shuruudaheebadeeba ka mid tahayba meeshaan in xaafado badan ay leedahay, masaajida inay leedahay, markasyo, madaaris quraan, waxbarasho jaamacadeed, dhan walba adiga mid maadi iyo diini intaba. Marka degmadan dadka ugu badanaa la dhihi karaa macnaha oo aadka u degan ama aadka u xiiseeyan waa dadka qurbo joogta ah, maadaama meel hawo fiican magaalada gudaheeda laga soo dhex bixiyey, cimilo fiican iyo hawo fiican ay helayaan, saasay u doorteen. Dadka kalena aaday u degan yihiin oo magaalada gudaheeda kuwa kasoo guuray, kuwa meesha awalba deganaa, adi waa la wada degan yahaa meeshaan. Waxaan imaanay boos. Meeshaan hadda aad taagana boosaa ku yaalo. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa aragtaan deegaankan ama guryahan hadda aa ujeedaan waa Madiina State. Guryahaas hadda isku eg eg waa Madiina State. Masaajidkaas idin muuqdo masaajidka Madiina State weeyaan. Dhul hadda shirkadda ay leedahaa deris nala ah oo noo dhow. Deegaanka dhulkan ma ka fogo oo wuu u muuqdaa, deegaanka aada ugu muuqdaa, waana dhul micnaha dhul ahaan taag ah. Markaa taagantaa dhulkan, dhulku waa dhul dalcadahoo taagoo qurux badan. Gurigan hadda filada ah iyo booska aan rabno wax saas uma dhexeeyaan, wax yara u dhexeeyo. Booskaa rabnana waa kan, guriga filada waa kasaa. Guryahaas isku egegna waa guryihii Madiina State. Soo jeedkoo kaleeto guryo kaleeta ka dhisan. Marka meeshaan qofkii raba maantana wuu dhisan karaa, wuu ku dhiiran karaa, qofkii rabana mudduu sugan karaa. Inay dalcad tahana waxaa tusaale kuugu ah guryahan hadda isku egeg waa Madiina State, hoosay aadeen. Dhulkan dhul siman oo qurxan oo dalcad ah weeyaan. Dhulku waxaa loo gataa horta marka dhul la gadanayo, dhulna deegaan, dhulna waxaa loo gataa bararis. Dhulkan hadda anaga aan joogno deegaanna wuu kuu noqon karaa, bararisna wuu kuu noqon karaa, labadana waa kuu sababeynaa. Deegaan wuu kuu noqon karaa oo guryihii deriska la ahaa waa kuwaana, guryahan filooyinka deris la ah oo caadi loo degan yahay. Bararisna wuu kuu noqon karaa oo dhulkan maanta lacagta aan kuugu sheegayo ama lacagta uu ku fadhiyo lacag aada uga badan uu kasoo laabto. Dhulkan 30, 20 iyo dhowr kun uu gaaray, dhowr iyo 20 kun dhul gaaray waay. Dhowr iyo 20 kun isagoo gaaray, aniga maanta waxaa kuugu wadaa lacag 20,000 ka yar. Marka bararis wuu kuu noqon karaa oo qofka deriska kula ah oo dhulka kuugu dhegan haysto hadduu 30,000 ugu fadhiyo, adigana dhowr iyo toban kun uu kuugu fadhiistay, dhowr iyo toban kun oo faa'iidaha kuu saaran, micnaha isla markaasuba bararis kuu noqon karaaba. Midna waan idinkugu darayaa, qofkii dhul uun badanaynayo, rabo hamigiisa uu yahay inuu dhul iibsado, xaqiiqatan fursadda hadda sanadkan jirto ma sii jiri doonto, jaaniska hadda taagan ma sii taagnaan doono. Dadka qaaraa waxay yiraahdaan markii odayaasha horeeto ay hadlayaan ay dhahayaan bagaaro koofay ahaan jirtay oo bannaan, lacag ma joogin, 200 oo shilin Soomaali ah, 100 shilin Soomaali ah, wax saasay joogto. Markii ay yiraahdaan, dadka qaar ay yiraahdaan, Allah hadda aniga waagigaas joogi lahaaya, ilmahayga ilaa ilmahay sii dhalaan weligood faqri ma arki lahayn, dhul badana u gadi lahaa.
Mar walba jaaniskaas waa taagan yahay. Kasoo qaad meeshaan hadda anaga aa joogno, 15 sano kadib ama 20 sano kadib say noqon kartaa? Waxaa laga yaabaa inay noqoto meel dhulkeeda dhowr boqol oo kun la gado, lianna magaaladu ma ahan uun Bakaaro keliya. Ma ogta, magaaladu Bakaaro bis ma aha, way weyn tahay. Xaafadan state waaye, statekanna waa arkaysay markaan booska taagnayn. Booskaas, asxaabey Soomaaliyey, qofkii jeebkiisa uu yaryahay, dhul jaanis ahna raadinayay wuu hayaa. Kelmadda jaanis markaa isticmaalo ama fursad zaa'ida aan isticmaalo, waa inay kaaga duwanaato. Inkastoo muuqaaladeena anaga inta badanba dhulalka aan soo dhigno dhulal fursada ama jaanis ay yihiin, haddana maasha Allah waay. Booskaas cabirkuu ku fadhiya 20 lagu dhufto 15 waay. Meeshuu ku yaalo waa Daarisalaam. Laamiga wuxuu uga yaalaa gediga qorax kasoo bax. Wuxuu u dhow yahay Madiina State, statekan Madiina State u dhow yahay, uu xoogaa yar u jiraa. Dhul shirkadda ay leedahay asaga kasii xageeyo. Waa dhul aslan dhulka deriska la 30 iyo wax uu ku fadhiyo, dhulka qaar dhowr iyo 20 uu ku fadhiyo. Asagana qiimihiisu inta uu maanta ka yaryahay, maalin kale waxay noqotaa la arki doonaa. Waxaan idinku dhiirigelinaa marka, lacagtu way hoosay sii aaday. $100 macnahay lahayd 5 sano ka hor maanta ma laha. 5 sano kadib macnaha hadda ay leedahayna ma sii yeelan doonto. Lacagtu mar walbo hoosay sii aadaysaa, way sii qiimo dhacee. Laakiin dhulku maanta hadduu qiimo jaban yahay, beriyuu qiimo yeelanaa. Midda kale, dhulka lacagtiisu mar walbo doolarku uu hoos u dhaco, asaguna kor buu aadaya, asagoon xitaa suuqa isbedelinin. Taana baraaruga ku darsada. Waxyaabaha aan idiin soo geliyo dhulalka ku saabsan, inta nuxurka leh ama xulka ah oo la xulan karaan idinla imaadaa. Intaas xulka ah oo la xulan karo qaata oo ka faa'iidaysta. Hadda laamiga kusoo dhacnay, dhulkiyaana ka imaanay. Hadda dhulkaa dib idinkugu celinaa. Waa kana meesha hadda booska uu ku yaalay. Dhulalka kale iyo deegaanka xaafadaada Madiina State oo aa aragteen guryaheeda waa kuwaasaa. Deegaankii oo dhan waa kana. Markii zoom soo dhahna guryuhu way soo dhawaanayaan. Meeshaan uu booska ku yaalaa. Booskan lacagta lagu rabo waa $18,500. Waana boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, ku yaala Daarusalaam, laamiga kadiga qorax kasoo bax ka xiga Madiina State iyo guryaha uu u dhadhow yahayna aa wada aragteen. Qofkii lacag yar haystay, lacagtiisu 20,000 ay ka yareed, dhul deegaana ama deegaanka u muuqda rabayna, wuu haystaa fursadiisa, wuu ka faa'iideysan karaa. Qofkaan asaga awoodinna ha share gareeyo muuqaalkan oo ha u gudbiyo qof walaalkiisa oo ka faa'iideysan kara fursadahan taagan. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.